Kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Aragtida Siyaasiga oonu ku wareysanayno Xildhibaana Sahro oo kamid ah golaha deegaanka ee degmada Boorama. Sahra waa guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka magaalada Boorama. Sahra waxay xildhibaano tahay inta uu xisbiga Kulmiye maamulo Somaliland. Soo dhawow Sahra, kuna soo dhawow inaad barnaamijka toddobaadkan nagala qeyb qaadatid.
Waanaan ku faraxsanahay wareysigiina maanta.
Intaynu, Sahray, gudagelin barnaamijka hanjadayaashiisa ama waraysiga kale ee aynu gudaga deegaanka, xilligii la abaabulay ama la abuuray iyo xilligan uu hadda marayo sida uu kala yahay.
Run ahaantii horta golaha deegaanka anagu waxaan soo galnay 2012-kii dabayaaqadiisii bishii 12aad, waxaana la bilaabanay 2013-kii. Run ahaantii waxaan joognaa imika waa 3 sano golaha deegaanka ayaan maraynaa durba. Maalintii aan nimidnay dee waxay ahayd dad cusub oo ku cusub, maxaan ku dhahdaa, dowladda hoose, golaha deegaankaba. Maantana waxa ay maraysaa run ahaantii meel aada u fiican oo siyaasadihii dalka hadday tahay maamulkii dowladda hoose, hadday tahay golihii deegaanka, si fiican la isku
Ama xaaladii ugu darnayd la soo wajahday maalintaheeda xusi kartaa?
Run ahaantii horta xaalado badani way jireen, laakiin anigu waxaan xusi karaa maalintii ugu darnayd waxay ahayd markaan soo galnay meesha oo aanu ahayn dad aada ugu cusub, iyo markii ololaha oo qof waliba yo dee hamigiisu aada u fogaayo, dee maxaan ku dhahdaa, waxa meesha yaala iyo markaa fikirka ay ka haysteen aad bay u kala duwanaayeen. Marka waxaan leeyahay waxaa ugu darnayd markaa iminka dad idinku aad soo daynaysiin oo kale, dee markii ay ballanqaadyada samaynayeen aanan maantana jirin ballanqaadyadii, waxa meeshaan ugu nimidnay iyo wixii aanu markii ka hadlaynay ay aada u kala duwan yihiin. Run ahaantii waxaan leeyahay waqtigaasa ay ugu darnayd.
Sahray, haddii lays idhaahdo ama dadka qaar ama bulshada qaar waxay fikir idinka haystaan oo had iyo jeer idinku idhaahdaan maamulka ama golaha deegaanka magaalada Boorama waxaa faragelin ku leh maamulka gobolka, bal maanta bulshada maxaad uga jawaabi lahayd ood oran lahayd?
Horta run ahaantii gobolka iyo degmada marka la yidhaahdo dee wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Gobolkii wuxuu maamulaa dee degmadii waxay hoos tagtaa gobolkii. Run ahaantiina kama bannaan karo gobolku shaqada degmada, waana ka loo celinaya riboodka inuu mar walba helo degmada ay tahay, inuu ka warhayo halkay xaaladda deegaanku maraysa ay tahay waawa gobolkii. Marka ma odhan karna dee faragelin kaloo saameyn karoo xumaana ayaa ku jirta, balse waxaan odhan karnaa wada shaqayntii ka dhexaysay gobolka iyo degmada uunbaa jirta, ee wax dheeraadii ma jiraan.
Dhanka siyaasadaha ayay isma oran kartaan faragelin naguma hayaan. Haddaynu intaa kaga nimaano, Sahray, ee su-aashaas, waxaa jirtay maalin dhoweyd inaad galfadhi samayseen, aad kulan wada qaadateen 21-kiina xildhibaan ee golaha deegaanka. Waxaad soo saarteen ama qodobada aad uga hadlayseen waxaa ka mid ahaa isku shaandhaynta guddiyada, dakhli kordhinta iyo horumarinta cashuuraha, fayadhowrka ayda ku badatay magaalada Boorama, arrimaha shaqaalaha dowladda hoose, tirakoobka guryaha iyo weliba dhulka bannaan, miisaaniyadda dowladda hoose. Taasaan u baahanahay. Waxaa layidhi galfadhiga ama kulanka ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka keliya waxay ku kordhistadeenuun mashaaroodkaagii. Bal bulshadii maanta maxaynu uga jawaabna marka loo eego howlaha shaqaa aad wax badan ka qabato? Maxaad uga jawaabi lahayd bulshada maanta?
Run ahaantii su-aasha inaad weydiiso aad baan ugu faraxsanahay. Horta waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisuu fogeeya. Adigaa ii sheegaya inaan ajandaha intaasoo shay noogu jireen. Kalfadhiga intii la fadhiyeyna bulshadu way ka warqabtay in 8 cisho la fadhiyey, 8 ajandana laga dooday. Sideeddaa ajande ee dakhli kordhinta lagu sameeyey bay mushaar kordhintuna ka mid ahayd. Waxa weeyaan sideeddii ajande in la ansixiyey oo fayadhowrku ka mid yahay, oo ay maxay ahayday ka mid tahay shaqaalaha, oo ay ka mid tahay isku shaandhaynta guddi hoosaadka, oo ay ka mid tahay taa tirakoobka guryaha, intaba waanu ansixinay. Laakiin waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye. Bulshadii waxay ka soo qaateenuun horta inta xunun in laga qaata maaha. Waxa weeyaan waxay soo qaateenuun in mushaar kordhin golahu uu samaystay. Xaqna waa u leeyihiinoo dakhli kordhin markay sameeyeen in iyaguna wax ku filan ay samaystaan waa waajib meesha yaala.
Run ahaantii waxa weeyaan council weeyaan lasoo doortay. Degmooyinka kale waxaa jira 8 milyan, 7 milyan, 5 milyan baa ugu hooseeya. Kuwana afar bayba ka dhigteenba. Markaa qof walba jeebkiisa unbuu iyo dakhliga degmadiisa soo gala unbuu ku xisaabtami karaa. Run ahaantii waxaa jirtay in, maxay ahayday, golahu aan markaan howlgalayno annagu aan jeebkayaga shidaalka aan maanta ku howlgalayo ama kormeer ku samaynayo ama aan meel wax kaga soo qabanayo aan jeebkayga ka bixinayo, taasoo ay jirto, maxaan ku dhahdaa, gunnada ay golahu qaataana ay aad u hooseysay, oo maanta waxa weeye qof dhanoo mudano oo lasoo doortay oo qof usoo shaxaa tegay auna awoodin inuu jeebkiisa wax ka siiya. Run ahaantii dee aad bay u dhib badan tahay, u culus tahay. Waxaana ka horreysay sanadkii hore shaqaalaha ayaan 100% u kordhinay mishaarka oon u ansixinay. Tii taas lama fulinin, tan laftarkeedana inaan la fulin doonin afkuunbaa laga yidho. Sidii maalintii hore loo ansixiyo goluhu u ansixiyo unba tanna u ansixiyeen. De waxay ku xidhantun dakhliga soo gala horta degmada, oo hadba intii la helo unbaa wax lagu dee dhaqaaqi karaa ama wax lagu qaadan karaa. Laakiin maalintaa lama buunbuuninin oo lama sheegsheegin, laakiin maanta waxay noqotay dee qodob aad xasaasi u ah oo in badan bulshadu ka hadasho. Waxaan odhan lahayn golayaashii deegaankee hore waxbay qabteen, waxbay meel soo gaadhsiiyeen. Golahan deegaankee cusub ee maantuna wax badan bay qabteen. Jidkaa dhakhtar kuma jiraynin ee ilaa maanta soolarkii leh ee labada haada ee halkaa ka dhaadhacay ilaa airboortkii ka baxay, kaa halkaa ka soo wareegay, maxaan ku dhahaa, Jarska Xuur ilaa iyo fardaha kasoo wareegay, maanta halkaa ilaa airboortkii iskaga xidhaya muu jirin. Run ahaantii guryaha IDP-ga la dhisay waa wax cusub oo, maxaan ku dhahdaa, golahan deegaanka ee dambe ay qabteen. Dee qofku wuxuu qabtay in indhaha layska qabtaa run ahaantii, ama la dafro ama la xaqiraa aad bay u xun tahay. Marka qofka dhaliishiisa la sheegayana wanaagiisana in la sheego weeyaan. Run ahaantii waxaan odhan lahaa anigu bulshadeenna xagga xunun mar walba waxaa ka eegine, golaha deegaanku waa dadkii aad soo doorateen, waa dadkii aad keenteen idinku meesha. Waxay iniiga baahan yihiin baalasha ay ku duulayeen waa idinka. Run ahaantii waxay ku khaldan yihiin dad meel kale ka yimiday maahee, waa dadkii degmadan laga soo doortay. Waa in lasoo fadhiisiiyaa oo la weydiiyaa oo dadku, maxaanku dhahdaa, su-aalo furan ay weydiiyaan oo yidhaahdaan waxaas iyo waxaasaad ku khaldantihiin ama waxaas iyo waxaasa idinka dhimane buuxiya oo dhammaystira. Laakiin in dhaliishooda banaanka mar walba loo saaro oo tifiyada laga cambaareeyo, run ahaantii aad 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 baan, maxay hayday, arrinta anagoo cambaaraynayna haddaan nahay golihii deegaanka, waana kasoo horjeednaa.
Sahray, aad baan kuugu mahad celinayaa sida fiican aad nooga soo qayb gashay, su-aalaha nooga jawaabayso. Waxaan lahaa oon bulshada u matalaya, waxaan lahaa warniyo golaha deegaanka magaalada Boorama had iyo jeer waxaa lagu dhaleecaya inay dantood garatoo dantooduna ay fuliyaan, laakiin su-aashaas jawaabta haddaad bixisaan filayaa inay dad badan kaga qanci karaan. Xildhibaanad Sahra waa xildhibaanad ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama, waa xildhibaanad ku keliya 21-ka xildhibaan. Fikir noocee qabtaa in bulshada sidee loo maamulo? Talo fikir noocee qabi lahayd?
Run ahaantii horta, maxay ahayde, isdhexgal la-aanta golaha deegaanka iyo bulshada ayaaba keenaysaba dhaliilahan mar walba ay bannaanka usoo saarayaan. Waxaan odhan lahaa anigu bulshada in mar walba laga qaybgeliyo talada oo kalfadhiyadan laftooda ay dibadda ka maqlayaan ay kasoo qayb galaan oy ogaadaanba wixii meesha lagu hayo, wixii transparency u noqdo una wax la kala qarsanaya ama wax lala kala dhuumanaya aanay jirin. Waxaan odhan lahaa, maxay haydey, horta iminka waxaan samaynaynaa tirakoobkii bishan haddii la yidhahdo guryaha. Taasi markay dhammaato waxaa ku xigi doonta in bulshadii aan iskugu yeedhno qaybaheedii kala duwanaa oon gudiyadii, maxaan ku dhahdaa, dhisnoon dib habeyn ku samayno gudiyada laftarkooda oo ay bulshadii iyo golihii deegaanku wada shaqayni ka dhaxayso. Hadday contribution ku darsanayaan af iyo adinba diyaar loola noqdo, maxay hayday, golihii deegaanka iyo bulshadiina isku xidhnaadaan. Gaabka jira ayaa ah imika ee bulshada meelaha ka hadlayaan inaanay isku xidhnayn, maxaan ku dhahdaa, dadkii iyo yar kala go-an yihiin maamulkii. Ha, bulshada in lagaga qayb daro, maxaan ku dhahda, wax kastoo la qabanayo, tallaabo kastoo la qabanayo ay waxay iyaga ka timiday ay noqoto.
Sahray, waxaynu usoo guda dhacaynaa ajendihii barnaamijkii iyo weliba waraysigii. Sahra waa tuma? Sahra taariikhdeeda.
Horta su-aashaasi bilowgii inay waxay ahayd ay meesha ku jirto. Run ahaantii Sahro waa gabadh reer Boorama ah, ku dhalatay degmadan Boorama 1986. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay dugsiga Obaya Binu Kacab ilaa secondarygaygii form 2-gii.
Form 3 iyo form 4 waxaan ku dhigtay Sheekh Cali Jawhar oon ka baxay secondarygaygii. Waxaan maxay ahayd jaamacaddii kusoo dhigtay Jaamacadda Camuud. Run ahaantii waxa weeyaan dee shaksi Boorama ku dhashay, ku koray, waxbarashadiisii hoose dhexe ilaa maxaan ku dhahdaa jaamacadna ku dhammaystay degmadan Boorama.
Waa tahay Sahra, bal waxaynu su-aal kaa weydiin doonaa maadaamood dumar tahay, kaalinaad dumarka ka leedahay. Waxaynu ognahay, Sahray, baarlamaanka Somaliland inuu horyaalo xeerkii ama xeer nambarkii kootada dumarka. Weli saynu ka warqabno lama ansixin oo weli uu horyaalaa. Waxay la qabanayaanna bal adigaanu wax kaa weydiin doonaa. Bal kootada dumarka iyo weliba articleka ama xeerka in la ansixin waayo, sare maxay kuula muuqataa in halkee weli uu ku fadhiyo ama ay haysato ayaad is oran kartaa?
Horta run ahaantii way fiican tahay inay ansixiyaan kootadaasi oo dumarkii de wax loo qoondeeyo, maadaama oy caqabad weyn hortaaloo ah dumarkii inay reerka u dhexeen iyo reerkii ka dhasheeni mar walba isku tuurtuuraan oo ina cod fiican helin. Laakiin anuma taageersani kootada. Waxa weeyaan maanta qofka koota ku yimiday cod ma laha baarlamaankii dhexdiisii ama deegaankiiba ha noqotee, dee qiimo kama yeelanaysa daani fartaadu aanay maxaan ku dhahdaa haddii wax la ansixinayo, haddii wax la bedelayaba aanad ku lahayn cod. Run ahaantii waxaan odhan lahaa xabaddaa kootadaa dumarka waan kasoo horjeedaa. Dee inaad ku dhex jirtiduun meeshii waa laga qurux badan yahay, laakiin way fiican tahay in la ansixiyaa. Baarlamaankuna waxaan odhan lahaa ha noo ansixiyaan halkaasi kootada.
Sahray, waxaynu ka warqabnaa ama aad tahay bulshadu kula og tahay kelibaad ku tahay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama. Waxaad ka koobantihiin 21 xildhibaan, adoo keliya taa maxay haydeen xildhibaanada dumara. Ma lays oran karaa Sahra saameyn siyaasadeedba kumale golaha deegaanka magaalada Boorama, oo lays oran karaa warniyo raggaa kale iyo weliba xildhibaanada kale ayaa 100% kaga awood badan marka saameynta siyaasadeed loo eegi karo?
Run ahaantii de way jirtaa inay igaga badan yihiin oo far keliya fool ma dhaqdo waa la yidhaahdaa. Haddana runa intaan dadaali karo waan dadaalayo. Dee waaxda ugu ballaadhan baan runtii aan haystaayo arrimihii bulshada marka la yidhaahdo, dee wixii kasoo hadhaaba waa dhulkiiyo dhaqaalihii. Waxa weeyaan wax kasoo hadhaa arrimaha bulshada golaha marka dowladda hoose la joogo ma jirto. Dee qofka maanta ugu fara dhuudhuuban ee bulshada ku dhex jiraana waa aniga. Marka waxaan leeyahay anigu 20 koogaaban u dhigmaa mararka qaarkoodo, hadday saamayn tahay siyaasadeed iyo hadday tahay waxqabadba, runtii keligay anigoo ah haddana in badan waan kaga horeeyaa baanu leeyahay, anoon isfaaninayna dee.
Saameyn siyaasadeed waan ku leeyahay adoon kartaa. Sahray, xildhibaanad baa tahay ka hor, laakiin qof iska caadiyo bulshada ku dhex nool baad ahayd, siyaasadii howlaha ku jirin, howlihii dumarnimo iyo guri u joogtay. Maxaa fikirkan ku dheliyey inay xildhibaanad noqoto, inay siyaasadda kaalin ka yeelato, inay howlaha mustaqbal ee dumarka marka loo eego siyaasadda ay kaalin ku yeelato? Maxaa ku dhaliyaa lays oran karaa, Sahra?
Run ahaantii horta maxaan ku dhahdaa, waan ku dhex jiray in badan howlahan socialka mayane oo isbitaalkan weyn oo kale 4 years baan volunteer ka ahaa. Howlo badan oo bulshadu ay qabtaan oon kusoo dhex jirayna way jireen. Markaan arkay dowladda hoose oo hoygii ah, maxaan ku dhahdaa, degmada ubucdii ah, waxaan is idhi run ahaantii dumar meeshaasi inay galaan aad bay u fiican tahay, waxna waad ka bedeli kartaan. Marka fikirka markii hore waa la iila yimid, dee anuu maan jeclayn inaan soo sharaxo maadaamaan hooyo ahaa, caruur yaryarna aan haystay, laakiin wuu igu jiray inaan dumar ay galaan meeshaas, laakiin adigu Sahra ahaan gal igumay jirin. Marka markii dambe aduu dad badan oo igu dhiirigeliyey ayaa jiray oo maxay hayday ahaa eheladayda, bacdayna taageeray markii dambe igu soo garab joogsaday inaan soo sharaxo oon maxaan ku dhahdaa campaign garaystona soo baxana, aad igu garab istaagay iguna isoona saaray.
Sahray, su-aalan doonayaabad carabka ku dhufatay. Waxaa tahay qof dumara, siyaasadana kaalin ku leh. Maxaa ku qorshaysan mustaqbalka inaad heer gaadho maadaamaad hooyo tahay, laakiin qorshahaaga mustaqbalka dhanka siyaasadda maxay tahay?
Run ahaantii ma jecli siyaasadda inaan kusii dhex jiro, maadaamaan qof aqoon leh ahay maanta oo waxbartay, inaan dee sii wato, maxaan ku dhahdaa, aqoontayda ayaan jecelahay, laakiin wax ka duwan oo bulshada wax u qaban aan ugu tari karo oo kale inaan qabto, laakiin siyaasadda Ma jecli inaan kusii dhex jiro run ahaantii.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Milicsiga Siyaasiga inoogu marti tahay xildhibaanad Saaro oo ka mid a golaha deegaanka magaalada Boorama. Waraysigu weli waa inoo socdaa. Daawadayaal, Sahray, waxaa jirta had iyo jeer dumarku fikir bay qabaan ama dadku fikir bay qabaano, waxay oran karaan 80% dumarku kuma fiicna inay siyaasadda ka qayb galaan, dhibaatooyin fara badan baa kala kulma, howlo badan bay la kulmaan. Bal dhanka faamiliga anigoo gudagalaya, maxaa kaa haysta carqalad marka loo eego hawsha aad ku jirto iyo weliba hawshan aad had iyo jeer ku jirto? Iyo weliba waxaan kuugu darayaa su-aal ah, waxaa tahay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada, saad hore igu soo xustay. Bulshaduna way iska dhibaato badan tahay saynu ka warqabno howlqabadkeyga iyo howlaha kale. Bal maxaad xusi kartaa ood is oran kartaa carqalad bay kugu tahay had iyo jeer howlqabadkaaga dhanka faamiliga iyo dhankan hawshan aad isku haysa ee golaha deegaanka xildhibaanadna aad ka tahay?
Run ahaantii horta maxay ahayday, faamiliga marka la idhahdo caruur yaryar baan haystaa. Haddaanay dee iminka hooyadayoo da-yar baa joogto ii haysa caruurta, laakiin haddaanay jirin qof ubadkii kaa reeba, ama iminka walaashay baa joogta xitaayo dee hooyaday la haysa caruurta, haddaanay jirin adigoo qof dumara cid caruurtii kuu haysa, dee caqabad weyn bay kugu noqonaysaayoo awlaadaadiiba dee kama haleelaysid. Waxayna ku fiican tahay siyaasaddu markaan aan idhaahdo qof caruurtiisa waaweynaadeen oo kale, ama qof aan dee lahayn maxay ahaydee ka madax bannaan howlaha qoyska.
Gabagabadii barnaamijkaynu soo gaadhnay, Sahray, inaynu soo xidhno goordhow bay u dhici doontaa barnaamijka Milicsiga Siyaasigeed maanta ama toddobaadkan aad marti noogu tahay. Gebagabada, fariintaad bulshada u dirayso iyo weliba cidda aad u mahad celinayso iyo weliba gebagabada barnaamijka waxaad ku soo xidhayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan isleeyahay run ahaantii bulshada fariinta aan u dirayaa inay noqoto inay bulshadu ay noqdaan dad muwaadiniina oo leh lexejeclo ay ku ilaashadaan maxaan ku dhahdaa waxqabadka ama howlaha ka socda degmada. Waxaad arkaysaa wadooyinkii la sameeyey ee intaasoo lacagii ku baxday inay biyo kusoo shubaan oy laamidii saabuun ku shubaan, uu daamurkii maydhmo, dabadeedna ay qodanto meeshii oy wadadii googo'do. Waxaan leeyahay bulshadu ha dareento wadaniyad, inay waxaana tahay wax dadka ka dhexeeya, inay waxaana u wada dan tahay ummadda, inay wax ummadda ka dhexeeya ay tahay, oo ha yeeshaan maxaan ku dhahdaa damaq ay u damqanayaan maxaan ku dhahdaa hawsha hortaalle ee ama waddo ha noqoto ama geed meel laga beeray ha noqoto, ama iminka soolarkii baabuur baaba la jirsiiyo, qaar badan baa daatay oo la jajabiyey. Marka waxaan odhan lahaa ummaddu waxaa la wada leeyahay ee ka dhexeeya bulshada ha ilaashadaan oo maxaan ku dhahdaa ha noqdaan dad muwaadiniina. Waxaa jirtay dhir aanu halkaa ku beernay laamiyda dhexdeeda waddadaa tagta jaamacadda, siligii ilaa geedihii baa laysla goostay. Waxaan leenahay waxaasina waa dad aan muwaadiniin ahayn malaha waxaa sameeyey. Kolley dad baa meelaha kaga dhowaa, dee inay ku dhawaaqaan oo qofka maanta geed jaraya dee in dhinac looga soo wada jeesto oo wixii bilicdii magaalada wax u dhimaya laga hortago. Waxaa jirta qashin la yskaga soo shubo meelaha danta guuda ama suuqa dhexdiisaba habeenkii dad ku soo daadiyaan, bulaacado lagu soo shubaa jirta. Ummadda waxaan fariin u dirayaa sidan ha la iska daayo baan leeyahayo. Waxa weeyaan dadku dad muwaadiniina ha noqdaanoo dee magaaladii bilicdeedii ha la wada ilaaliyo quruxdeedii. Fariintaasaan u dirayaa dadka. Waxa kaloon leeyahay wada shaqaynta iyo maxaan ku dhahdaa isku xidhnaanshaha ha la ilaaliyo. Run ahaantii qof walba wuxuu degmadii ku darsan karayo ee itaalkiisa ah ama fikir wixii uu hayo uu isleeyahay waxaasaa wax lagaga bedeli karaa horumarkii degmada hala yimaado. Dowladda hoose waa u furan tahay, xafiiska arrimaha bulshadu wuu u furan yahay, golihii deegaankuna diyaar bay niiliyihiin wax kasta ood doonaysaan in wax laga bedelo ama wax laga qabto ama la qabto. Waanan gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Dadkiinii baa nahay, meel kale kamaanu imanin. Dacaayadda suuqa ha la iska daayo. Waxa weeyaan foobiyada la kala qabay dowladda hoose loo haysto inay tahay meel xun oo dadka uun lacagta lagaga qaato oo wuxuun dad urursadaa loo haysto. Fikirka bal hala bedela baan leeyahay, hoo la isku yimaado. Ta kale ee ah maxay ahayd su-aasha kaleed i weydiisay ee ah yaad u mahad celinaysaa? Run ahaanta mahad celinayaayo maanta waraysigan iga qaadaysay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan ummadda ku nool degmada maxay ahayday Boorama.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii isoo saaray ee, maxaan ku dhahdaa, halkaa isoo gaarsiiyey, hadday tahay rag iyo dumar iyo dhalinyar, dhammaantood baan u wada mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa inta ila shaqaysa ee mar walba ila garab taagan dhiirigelinta iyo maxay hayday wax kasta, howlo kastoon wadno aan waqtigooga noo hura. Idinkana aad baan idinku mahad celinayaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Aragtida Siyaasiga ay toddobaadkan marti noogu ahayd Xildhibaana Sahra. Waa kamaradii ay taax dhanka habeyntii isku dubaridda barnaamijka waa Injineer Nuuradiin. Waxaan la socodsiinaysa islamarkaana idiin soo diyaarisay anigoo Nimco Cumar Xuseena. Intaynu toddobaadka dambe iskaga imaan doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.